Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay baayac mushtarkii gobolka Awdal iyo Selel u dhashay. 30 sano ooy Jamhuuriyadda Somaliland jirto cashuur bixiyaal baan nahay annagu. Cashuurta iyaan bixinaynay, badaad baan lahayn, bakhaara nin waliba wuxuu leey ku iibiyaan lahayn. 6 bilood gudahood waxaana haysata annagu waxaan u samiray oo nidhi malaha dalkiinay sidani dan u tahay oon samri kari weyne haddii toole. Waxaan nahay annagu dad dulman oo dawladda Somaliland ay dulintay. Annagoo muwaadiniin cashuurta bixiyayaala yaa lanagu haystaa sigaarka Berbera ka soo degee, shixnada Berbera ka soo degta ugu lacagta badan leh ee Hargeysa lagu cashuuro, ee kolkuu baxaya daloodhiyaa shacadda lagu cashuuraayey, iyaa Garbadadar markuu jooga lanaga rogayaa. Raggayagiibaa halkaa jeel Ogaadeenkaa ku dhintay, baabuurtiibay taayiradu naga ballaadheen, hanti waxalla waxaan haysannay iyaa halkaa nagaga dacashtay oo ku dhimatay. Wax alla waxay maanta noogu taalla iyo cid alle cidna haysata waan garan lahay. Haddii Eritrea lanaga xakumana, madaxweyneha waxaan ogeysiinaynaa dee dad dulman baa nahoo madluuna. Haddii Xamar lanaga xakumana, dee dad dulman oo madluunaa nahay. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland nabad iyo nimcay ku naaloonaysaa maanta iyo xorriyatal qowl. Annagu xorriyatal ma haysanno, in waan dulmannahay, hantidayadii baa lanaga faroomaroojinayaa, xoog lanagaga qaadayaa. Markaa madaxweyne waxaan u cabanaynaa, haddii madaxweynahayagii waddanka u dhaartaya tahay, haddii kukii aan shalay u footay inayna codkayaga ku soo baxay haddaad tahay, haddii kitaabkaad gacanta saartay au run yahay, waxaan kaa codsanaynaa, waan dulmannahay, dulinkaa aad lanagu hayo adigaa garanayo oo og. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan fadlan inaad naga dulqaado. Wuxuu ka baxaa sigaarku Wajaaluu ka baxaa, wuxuu ka baxaa Boorame, wuxuu ka baxaa Xariirad. Annagu waxaan nahay in Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid nahay. Xorriyaddii baa lanaga qaaday, mugdi baan ku jiraa, dad la guumaystaan nahay, dad la haystayaalaan nahay. Wixii aan ku mutaysannay waan garan weynay. In annagu waxaan ka codsanaynaa maanta inta caqliga leh Somaliland u talisoo dhan, in guurtida, maxay ahaydaanay ciidamada, in maxay ahaydaanay baarlamanka, dadkaa dulmane gobolka Salal iyo Awdal ku nool baan nahay. Dalkayaga dhib uma soo jiidi karro, umana quuri karayno, laakiin ciidamada qabaallada sidaa shicib iyo waxba ugu rogaya eena ninna u tudhayn. Madaxweyne, cabasho xoog le, xoog la madluuna aan nahay baan kuu soo tabinay ee naga dulqaad mugdigaa iyo dhibaatadaa iyo madluunnimadana haysata. Wasalaamu calaykum.
Horta waxaan maqli jiray radda ka kacda meedaanka Hargeysa ayaa dib u rushaysay waagii Siyaad Barre. Waan maqlay horta, mase joogin daano. Tii baan yaa horta neeshay madaxweyne, tii dib u rushaynaysay magaalada Hargeysa ayaa horta dalkan Somaliland nagu heshay. Dalkan Somaliland haddaan aan nahay gobolka Salal, gobolka Salal ciduu ka tirsan yahay horta ma garanayno, cidda uu ka tirsan yahay xakunta horta ma garanayno. Horta godoon baana naga dhigay haddaan nahay baacimushtarkii halkaas wax geynayay. Xuduudda waxaana noogu xidhay Boon iyo Garbadadar. Wixii xagga ka xigana sigaarka iyaga aan ka ganacsanaynay waa la qaataa. Jeelasha waxaa ugu xun Gotaaba Beeg iyo jeel Ogaadeen baan maqli jiray. Saylacna waxaa laga sameeyey jeelkii Ogaadeenkii iyo kii Gotaana Beeg la sheegayay. Waxaa ku xidhan hantidayada, waxaa ku xidhan dadkayaga. Yaa waxa weeyaan xaquuqal insaanka horta ha booqdaan, ha soo arkaan baan leenahay. Waxa weeyaan haddii aan gobolka, haddii aan madaxweyne gobolkii dadkii aad u dhaaratay aan nahay oo Somalilander ah, horta dulan baad naga gashay dee, dulan ayaad horta naga gashay, waad na wursatay. Haddaad og tahay dee, haddaanad ogeyna si deg dega horta nooga dulqaad. Waxaan ka codsanaynaa sharci dejinta, golaha guurtida, inta Somaliland u talisoo dhanba inaan gooni ka nahay dee Somaliland, oo annagu aanan go'doon ka nahay dee haddii aan nahay gobolka Salal baacimushtarkoogii haddaan nahay.
Xuduuddana noogu soo xidhay Garbadda Dar iyo Boon. Haa, intaas baan yaa horta ka codsanaynaa inay cadaaladda ay deena waafaqaana noo yimaadiin. Gobolkaana annagu sidaas baan ka nahay, cid meel looga taliya ma garanayna annagu. Inay Yabanina xakunto, inay Eritrean naga xakumo, inay Somalilander tahay. Cashuur bixiyayaal baan ahayn Somalilander ah. Waxaa naga qaadi jiray sigaarka cashuurtiisa, waana naga qaadi jiray jagadan degannahay, waana naga qaadi jiray. Somalilander baan nahay dee. Halkay dee gobolka Salal kaga go'ay innagaa sheegi doonaa. Haddii dee cid kale aad ku darteenna noo sheega oo la iibsaday dee. Annagu waxa aan leenahay ma qaranayno waxba, intaa iyo intaasba waan sabraynay uun. Dowladdiinna ha cambaarayn, wax ma garanaysaana balugki adiga horta way isbedelayaan, wax uban lahayn. Wax dee horta waan tufanay dee, ma qaadanayna dee deeto. Cadhadii baa naga badatay. Waxaa nooga qabto hadday ma garanaysaan hay'adaha xuquuqal insaanka, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, inta u talisoo dhanba. Saas baan leenahay haddii aan nahay ganacsatada gobolka Salal.
Annagoo ah ganacsatada gobolka Salal, wax oo aan maanta shir jaraa'id u qabanayna halkan, shirkeega jaraa'id oo ku saabsan oo uu maanta daaran yahay cabasho aanu u cabanano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Somaliland dhammaanteed, taasoo waxa weye maxaan aanu nahay ganacsatadii gobolka Salal oo ayna haysato cunaqabatayn aan haysan maxaan ku dhaha waddanka intiisa kale, oo aan haysan Boorama, oo aan haysan Wajaale, oo aan haysan maxaan ku dhaha Burco, oo aan haysan Berbera, oo aan haysan Hargeysa, taasoo aan gobolka Salal ama degmada Sayla ay u khaas tahay. Waxa weeye annaga oo maxaan ku dhaha dukaamada yaryar ee maxaan ku dhaha ganacsiga aanu ku leenahay Lowyacaddo iyo Tuqushi iyo Sayla, dhibaatadana haystaa waxa weeye sigaarka aanu ka iibsano magaalada Boorama oo lagu soo cashuuray maxaan ku dhaha Berbera ayaa mar allaaliya marka uu gaadho Geerisa, Caashacaddo, Ceelgaal dhammaantood laga qaadaa, lagala wareegaa, baabuurka sidana la xidhaa oo lagu xidhaa maxaan ku dhaha saldhigga degmada maxaan ku dhaha Sayla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Ibraahim Saylici, golaha guurtida, golaha baarlamanka, golaha wasiirada, dhammaantood waxaan maxaan ku dhaha cabashadeeda gaadhsiinanaa maanta oon leenahay war cunaqabatayn waan haysataa aan haysan Jamhuuriyadda Somaliland. War aan leenahay sigaarka lagu soo cashuuray maxaan ku dhaha Berbera ee u fasaxa Boorama, ee u fasaxa Wajaale, ee meel kasta u fasaxa, ee gobolka yaga ama degmada Sayla un ka mamnuuca. Waxaanu doonaynaa maanta ee saldhigga Sayla intaas oo maxaan ku dhahdaa sigaara oo dadkii ganacsatadii ee maxaan ku dhahdaa gobolkaasi laga haysto ee halkaa ku xidhan yihiin, ee dadka maxay tahay gaariga lagu qabto 25 cisho, 30 cisho, 2 bilood baa la hayaa gaariga maxaan ku dhahdaa iyana dirwalka. Wax allaaliya wax lagu haystana male, halkaasaa lagu hayaa. Sharciguna wuxuu ogol yahay 24 saacadood gudahood in dadka maxaan ku dhahdaa la qaado, qofka eedaysanaha dembigiisa lagu caddeeyo, maxkamad la geeyo. War waxaan leenahay oon maxaan ku dhahaa maanta aanu ka cabananaa haddii uu ogyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in haddii haddaanu ogeynba in arrinkaasi hoos loo eego, maxaan ku dhahaa guddi lanoo soo diro, maxaan ku dhahaa Jamhuuriyadda Somaliland ay noo timaado, ayna na eegto cunaqabatayntaasi gobolkayaga oo keliya waxaanu ku mutaysanay. Taasaanu leenahay annagu waxaanu doonaynaa in lanoo yimaado, lanoo eego. Sigaarkayagii maxaan ku dhahdaa lagu xidhay degmada Saylac ayaa la soo qaaday, waxaa la geeyey Hargeysa, waa la ganaxay. Boqolkiiba waxaa lagu ganaxay maxaan ku dhahdaa 30% baa lagu ganaxay, 20% baa lagu ganaxay. 20% marka lagu ganaxay, iyadoo aanu maxaan ku dhahdaa saarasameelka aanu noo soo xadhin ayaanu soo qaadanay. Haddana waxaa la yidhi ma geyn kartaan halkii aad maxaan ku dhahdaa laga soo qaaday. War waanu la ganaaxday, waayahay hanu geyn sanano halkaygii ma geyn kartaan baa la yidhi, ama Boora ma geeya ama Hargeysa geeya. Waanu malaynaa doo markaas iyadoo hadalka laga dambayn doono. Cabashadeedu waa nooca annagoon cidna aan baaraynayn, maxaan ku dhahdaa cidna aan maxaan ku dhahdaa aflagaadanayn. Madaxda gobolkayaga ee uu ka mid yahay maxaan ku dhahdaa barasaabka, ee uu ka mid yahay maxaan ku dhahdaa saraakiisha kale, waxaanu nidhi war dad maxaan ku dhahdaa waxaanu nahay muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii noogu taga oo bal waxay ku dhaceen noo soo weydiiya. Waayahay bay dhahdaan, Hargeysay tagaan, dhexdu bay ka soo noqdaan. Wax allaaliya waxay noo keeneen muddo 6 bilood in haystaa arkaas ma garan karno.
Aniga ii soo.
Waxaanu nahay ganacsadayaal degan gobolka Salal, ka ganacsada bagaashka iyo sigaarka.
Muddo dhexdaa ahayd waxaa lana duldhigay amaamiir, amaamiirtaasoo uu hogaamiye ka ahaa jananka biliiska ciidamada Somaliland. Waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba gobolka Salal badeecadda la yidhaahdo sigaarka. Sidaa darteed annagu insidena ma ihino, wax ma soo dejinno, outsidena ma ihino, waxba ma dhoofinno. Dalka gudihiisaan wax ka iibsannaa, dalka gudihiisaan ku iibinnaa. Waxa weeye badeecaddii caynka ahayd een ka iibsanaynay Boorama ee aanu geysanaynay dukaamadeeda ama Lawicaddaa ku yaallaan, Saylac ama Toqoshi, intay doontabaa ku yaallaan. Badeecaddii caynka ahayd ayaa isbaaro loo dhigtay Aashacaddo, Banka, Ceelgaal, meel walba lagu qaadanaya. Waxa weeye amaamiirtaasi oo ka timid ciidamada biliiskii ay nagu fuliyeen, taasoo ay leeyihiin waa amar madaxweyne oo uu sheegay jananka biliisku. Hanti wixii aan lahayn oo la qaaday ku jirta saldhigga Saylac gebi ahaanteed, annagoo muwaadiniin Somalilandara 30kaas sano waxaa ka shaqaynaynay, cashuur bixiyayaal ah, horrayse iyo dambaysaba, anaa wax cashuura ku laaflaafin. Sidaa awgeed hanti wixii aan lahayn wuxuu ku jiraa saldhigga magaalada Saylac. Gaadiidkaygii wuu burburay. Gaadhiga la qabto 25 maalmood, 30 cisho ayaa la xidhayaa. Haddii wax sharci darro ah lanagu haysto oo dadka sharci darraa lagu qabsadaaye, annaga iyo hantideeda ha lana soo qaado, waar halana hor keeno maxkamadaha, ha lana horgeeyo caddaaladda, lanamana geeyo caddaalad cidinama geyso. Qofku hadduu dembi galo caddaaladdaa la horgeeyaa. Waa lana huursaday, dad la dulmay baan nahay, la caburiyey oo lagu haysto cagajuglayn, aan halkaa hadli karin, waxba samayn karin. Sidaa darteed madaxweyne, waxa aan kaa codsanaynaa, haddii aad og tahay hawshaa iyo haddii aanad ogaynba, waxa weeye haddii aanad ogaynna waa nagaa cabashadeedii ku soo gaadhsiinay. Haddii aad og tahay inaad amaamiirtaa naga dulqaaddo, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Waxa kale oon baa u diraynaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha wasiirrada, maadaama aan nahay dad muwaadiniinoo Somalilandara, war culays baa lanagu haystaa. War dalka Somaliland midabta ka hor aanu qabin baan qabnaa. Wajaale wax ganacsi baa ka baxa, badeecad Allay Baday buu ka baxaa, Oodweyn buu ka baxaa, bariga Hawdka intaba dawladda Itoobiya u tallaaba iyadaa iska celisa. Waxa weeye waxa annaga naga takooray ee calaamad su'aalka na gaadhsiiyey waa midaan garan weyne. Sidaa darteed madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa caddaalad, waxaan kaa doonaynaa caddaalad. Waxa aan kuu dooranay ee aad u dhaaratay inaad ummadda midayso, tii aan yaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.